أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada. Waa maalin cusub, muuqaal cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha channelka subscribe-ka ii saare ee igu cusub, waa idin soo dhaweyna walaalayaal. Gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan filaa inaad si fiican noola jaan qaadi doontaan haddii Ilaahay yiraaho. Qofkii aan horey subscribe-ka igu saarin, waxaan kaa codsanaa dhowr muuqaal inaa iga soo daawatid oo aad tiraahid waa tuma Naciima. Kadib annaga safarkeena wuu dheeryahay, waan badannahay. Haddii aad ka qayb qaadan karto, kusoo dhaweynayna insha Allah. Sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji, waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Walaalihii hore iila joogay, xidigaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, walaalayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bishaan Abril dhammaadkeeda, 30-keeda, waa channelkan maalintii la aas-aasay 4 sano ka hor. Alxamdulilah, intaas ayaan soo halgamaynay. Qof kastoo ila soo halgamayay maalintaas ilaa maanta, aada kaaga mahad celinaa. Mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya, liketa ii saara, commentiyada iisoo qora. Waan guuleysanaynaa, horaan u soconaynaa. Muuqaalkayga sidaad title kusoo aragteen, laba qaybood kusoo qaadan doonaa. Qayb baraha bulshada arrimaha ka jiro, yacni qoys Jarmalka oo gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo Mabsuud la yiraaho iyo ninkeeda, oo macnaha ninkii hore ilmaha ay u dhashay, ayaan kowga hore ka hadli doonaa, sababtoo muuqaalo aada u fara badan oo midba midka kale macnaha ka murugo badan, ka muxuu ahaay argagax badan, ka muxuu ahaay hooyo ay ku wanaagsaneen, waalid inuu noocaas noqdo ay ku wanaagsaneen, yaa barahii bulshada maalmahan yaalla. Shalay muuqaal isoo gaaray, gabar hooyo ahoo laba caruur laho aad u ooynays, aad u ooynayso, macnaha aan aamusaynin intii muuqaalka uu socday. Waa la ila soo wadaagay. Taas laftirkeeda xoogaa aad u ii damqiyey, firaaqo uma haynin shalay. Marka insha Allah halkaanaan muuqaal yaroo jumlo ahoo wixii isoo gaaro dhan ah aan iskugu soo koobi doonaa, wixii family ku saabsan. Hooyooyinkii badankood aaday u dhiban yihiin, way daaleen. Macnaha qofka in waqti uu xamuulka uu sidi karaa oo waayo Ilaahay wuxuu yiri, muxuu ahaay, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Macnaha naf kasto tankeeda wax ka weyn ma qaadi karto. Haddii qofka marka aqligiisa iyo maskaxdiisa uu adeegan waayo ee xumuulka dusha ka koraayo, uu wixii uu qaadi karin, maskaxiyanna uu u qaadi karin, jismiyanna uu u qaadi karin, hadduu dhihi karin waxaan ma qaadi karo, ee uu yidhaha waa qaadi karaa, waa qaadi karaa, waa qaadi karaa, maalin aad soo daalaysid oo aad soo dhacaysidaa jirto. Marka hooyooyinka qaarkood waxaan waa samey, waxaan waa qaban karaa, magacyo ay la baxeen, macnaha isku filanaa ahay, kaligeed noolaashaan ahay, kana ahay, kana ahay, waxyaabo fara badan dhan kastaa laga haystaa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhibaatada ugu weyn waxay tahay familkii ay ka dhasheen way ka cabanayihiin. Sida hadda gabadhan aan kusoo qaadan rabno muuqaalka awalkiisa, Mabsuuda la yidhaahaa. Qofkii maaragtay baraha bulshada ku arkay arrimaheeda iyo TikTok ay kolley aad caan uga tahay. Aniga marka YouTube kala keenay kadib oo haddana uu saas igu soo gaaray gabadhaas, waxbaan insha Allah rabaa oo fariin ah inaan halkaan aan uga diray iyo macal hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Walaalayaalow, haddii aan soo dhoofnoon, qurbihii imaanoon, galbeedka imaano, Ilaahay uu noo suurtageliyey in aan meel fursad leh aan imaanay, qof walba waxaa fiican inuu fursadiisa ka faa'iidaysto. Qof walba priority-ga iyo mudnaanta koowaad inuu caruurtiisa iyo ilmihiisa yacni uu ka dhigto aaday muhiim u tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed marna waxa waaye waxay u raran yihiin familkii macnaha ay ka dhasheen, mar waxay u raran yihiin familkii ay xididka ay u ahaayeen. Nafteedii ma iloon. Qaarkoodna waxaa usii dheerba dad asxaab u raranoo abaanduulayaal u shaqeeyo. Haddii qofka marka qof isku tiirsan oo keligiis ahoo dantiisa u galaayo, dantiisa u baxaayo, wixii dan u waxaan dan u ahayn kala garanayo uu noqon waayo, ee olyadii iyo biyihii iyo bansiinkii wixii oo dhan wuu isku dhex qasaa. Muuqaalka akhirkiisa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij macnaha bishii Ramadaan akhirkeedii isoo gaaray, cod qof uu iisoo duubay oo aan barnaamijkan macnaha oo la mid ah. Sababta usoo qaadanayo waxay tahay inaad bal aragtaan qof aniga aan aqoonin, qof aan macnaha maalinna aanan waxba wadaagin, iska kay habaaraayo. Taasoo kale waxaa kugu daliila markii aad tiraahid marka danaheygii arrimahaygaan u galaa, aan u baxaa, cid ku daba jiitanto oo kaa fuqaynin oo Muxuu ahaa, iska kaa habaarayso, waxay kugu habaaraysa iyo waxay kugu ceynaysa aadan garanaynin a kusoo baxaayo. Soomaaliya dadka jooga badanaane dad macnaha dhigmiirad waa. Hooyooyinkii marka qurbaha yimid waxyaabaha maskaxda ka daboolaayo oo ka gubaayo oo guryahoodii ka duminayo oo ilmahoodii iyaga kala dheereenaayo waxaa ugu wacan qofka xamuulka. Sidaan hore u sheegay, Ilaahay aayadu macnaha uga hadlay uu yiri: "Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha." Qofka tankiisa tanaan ahayn ma qaadi karo. Gaariga tana uu ku socdaa, gaari gacanka tanuu ku socdaa, wax walba macnaha tanay leeyihiin. Haddii tankooda la dhaaftiyo, qofka ma sii wadi karo. Marka dadka maskixiyanka u wada daalan ee hooyooyinka ee baraha bulshada ka wada ooynaya, wax waxaa jira aysan qaadi karin oo aysan dhihin waxaan ma qaadi karin. Gabadhaan Mabsuud markii aan ku hormarno, nin Qadar la yiraaho ayaa baraha bulshada usoo fadhiistay. Jarmalkay ku noolaayeen. Ilmaha afar waaye. Macnaha si fiican uma aqaano, aqoon gaar ahaaneed melihi arrinteedana. Macnaha inta aan baraha bulshada ka maqli maahane, wax kaloo oo hoos ahoo aan ka ogahay ma jirto. Laakiin intaas aan maqlay ayaa waxay iigu filan tahay in aan ka bixiyo wixii fikirkaygii aqoontayda ah oo aan rabo inaan la wadaago hooyooyinkan aadka macnaha u daalan oo dhibaataysan oo dhan. Qof kastoo dunida joogo, yacni dhib wuu soo maraa, rafaad wuu soo maraa, laakiin wixii ku soo maray badanaa waxaa loo baahan yahay inaad cashir ka baratid. Gabadhan ayadoo kaam ku jirto Jarmalka joogta ayay nin isguursadeena la yiri. Haddana ninkii markay kala tageen, nin kaleenta haddana ilmihii waxaa la yiri ninkii ayaa soo handaday. Midda ugu weyn oo barnaamijkan inaan soo qaato maanta ugu weynaa waxay tahay, waxaa la leeyahay codkeeda ma soo dhidhigi doono, macnaha qof emotional aho ooynaayo, hadalkiisa aad ooyin maahane, macnaha yani hadal waadix aan lahayn, ciilaysan ku ooynaayo, macnaha ninkaana sidaan ii dhib wayaa, ninkii kaloo macnaha ilmihii kaleetan haddana waa laga qaataa la yiri, oo markay Hargeysa geysaa laga qaata. Haddana muxuu ahay, family problem ay ugu furan. Macnaha hadalkeeda ma soo qaadi doono, anaa sharxi doono. Qofkii baraha bulshada ka daawada ka daawaday, qofkii aan ka daawanin insha Allah halkan ayuu ka fahmi doonaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, afar caruur ee leh. Laba caruur oo horo nin ay u dhashay ayaa baraha bulshada usoo fadhiistay. Wuxuu yiri, muxuu ahaay, caruurtaas nin kalaaba naagtan ila haysan jiro, macnaha aniga maba dhalinba, oo naag waxay ahayd niman dhan ay ka dhexeeyaan. Subxaan Allah wanacuudu billah. Macnaha nin kasta wixii afkiisa soo qabto ku hadlaa, naag walbana wixii afkeeda soo qabato ayay ku hadlaysaa. Ummadda Soomaaliyeed halkaas ayay sii marooyiin. Gabadhii waxaa la yiri marka ninkii ayaa handadaa la yiri oo dacweeyey. Way ka cabsatay, caruurta ayay la carartay, waxay la tagtay Hargeyso. Hargeyso markii ay la tagtay, cod iyada ay soo dubto, macnaha TikTok iyadoo ku jirta ay ku hadashay, kaasna waa soo daawaday, oo ay dhehaysa macnaha ilmaha markaan lasoo cararon halkaan la imid, waxaan rabay oo qorsheyga uu ahaa oo familkii dadka ii dhow aan kala xiriiroon u sheegay in eedaday oo miyiga degan aan ilmaha u keeno, kadibna gabar shaqaale aan u qabto. Waa ilmo macnaha fursadaan haystay wax baran lahaa inay halkaan ka waday. Ilmo kasto xaq waxay u leeyihiin adduunka haddii ay saaran yihiin inay labadii waalid ay helaan. Haddii mid ay waayaan, midka kale ay helaan. Labadooda markii ay waaynayihiin ay u noqon karto duruuf adag oo kugu kaliftay inaan ilmaha aad kula noolaan karin, ama kugu kaliftay inay macnaha labadaas ilmo, ilmahaas ay ku waayeen labadooda waalid inay ka geeriyoodeen. Inta ka ah, inta macnaha ka sokeyso, cunug walbo, ilmo kasta wuxuu u baahan yahay laba waalid oo koriso. Hadduu waayana hal waalid. Ilmihii intii daf la siiyo aa Africa la geyna, waa laga soo noqonaa. Waxaa la rabaa in macnaha Yurub iyo galbeedkii lagu soo laabto, hadday hooyo noqoto, hadduu aabba noqdo. Okay, hooyooyinka qaarkood ayagana ilmihii oo halkan looga qaatay ayagii iska baxaayo, wadankii hooyaba iska tagaayiin, way isaga noolaanayiin. Walaalayaalow, hooyooyinka arrimahaas sameynayo wallahi aada ugu qaldantihiin. Sababta ugu qaldantihiin waxay tahay, haddii ilmo lagaa qaatay oo macnaha ilmihii ay gacantaada ka baxeen, waxay u baahan yihiin siyaaro, waxay u baahan yihiin daba orod, waxay u baahan yihiin kawar, yacni dadkii markaas kaa qaatay oo kaa haystay in aad la xiriir wanaagsan iyo la shaqeyn wanaagsan iyo muxuu ahay waxaasoo dhan ilmihii ay helaan. Haddii aad isaga tagtid kawaran oo aad tiraahid ama African dega ama Asian dega, ilmihiina muxuu ahay meeshii lagu haystay ha iska joogaan, taas xoogaa aaday u qaldan tahay. Kolley wax oo hooyo Soomaaliyeed ama hooyo kasta ku fiican ma aha. Ilmo walba way u baahan yihiin waalid, haddii lagaa qaatay iyo haddii maaragtay iyo haddii kaleba, waa ilmahaada inay kula noolaadaan. Haddii lagaa qaatina ay araggaada arkaan, haddii araggaada arkayninna inaad xataa calal aqala wadankii ayaga lagu haystay inaad kula nooshahay ay ku arkaan. Laakiin inaad iska baxdidood meelo kale aad degtidood, wadan kale aad degtidoo, ilmihiina ay halkaas ay dadkii kaloo soo ziyaaranayay waalidiintoodii iyo muxuu ahaa ay ku arkaan, kolley ilmo wanaagsano.
Xabsiyada xataa way ku iloobaan dhalinyarada markii la xiro kale. Soomaalida wax kaleento macnaha oo arxan daro oo waalidnimo aan ahayn ayay taas ay dhexlaysaa. Walaalayaalow, kowga hore priority-ga ha idiin lahaaday mudnaanta ilmihiina, waxa kale oo dhan waa inay ka dambeeyaan. Maya, maya. Gabadhan marka mabsuud ah Hargeysa markii ay geysay ilmihii, haddana family problema meeshii uga dhashay, ninkiia usoo fadhiistay, haddana waxyaabo kaleento macnaha iyada bahdilaayo, magaceeda iyo macnaha hooyanimadeeda baabi'inaayo ayuu ula soo fadhiistay. Waxay ku oynaysaa marka macnaha wiilkayga 10 jir waaye, sidaas daraaddeed wixii in lagu caayo noqon karaan, wax in lagu sameeya noqon karaan. Aniga waxaaba aan la yaabanahay, ninaa naag dacweeyey, way la carartay. Waxa lagugu dacweeyey maxay noqon karaan oo lagu dhihi karo intuu ninkaaneeto kusoo handado ama ku dacweeyo ilmaha laga qaado? Waxyaaba fara badan oo waxaa jira markii galbeedka lamid hooyooyinka ay fursado weyn ay u haystaan oo ah inay wax bartaan, inay sharciyada la siiyey ay fahmaan, inay meesha ay ku nool yihiin ay la jaan qaadaan, inay dadkii dhex galaan, inay la qabsadaan wadankii, luqadii bartaan, wax walbo maxaa xaq u leedahay, maxaa xaq lagaaga leeyahay, wixii oo dhan ma sameyna maho. Ha badankeen macnaha Soomaalida dumarka badankood ma sameeyaan. Keliya ninaa wuxuu dhahaa ilmahaanaa rabaa inaan kugu dacweeyo, horey ka cararaysaa, ka cabsanaysaa. Waxa lagugu dacweynaayo wax adiga sharci oo kusoo galaayo miyaa mise wax lagaaga gardaran yahay? Waa haddii kale qof hadduu intuu iska dacweeyo la iska xiraayo ama la qabsanayo ama ilmo muxuu ahaay lagu qaadanayo. Soomaalida intay isla marto dhibaato ahoo wadamadan hooyooyinka nimankii ay uga wada tageen way fara badan tahay. Haddii in laga qaadan karo nin kasta uu ogyahay, ma u tuujin lahaa mise u yareyn lahaa? Wax fahma walaalayaal, insha Allah. Gabadhaas waxaan leeyahay, ilmahan aad la carartood wadankii hooya la tagtood dhehaysid eedo oo miyiga joogto ayaan u keenaa iyo gabadh shaqaalo aan rabay aan inay ii haayaan. Mar kale waxay ku ooynaysa haddana oo muuqaalkeeda aan ka arkay, waa soo noqonaa ilmihi, waan la soo noqonaa, gaaladan gacanta ka saara. Maxaa horta ogaatay oo saxansaxo ah oo yacni aad ku carartay ha oo halis aho oo adiga ilmaha aad geli kartiin? Haddii adiga markaas uu kaa haayay waxyaabo rasmi ahoo ilmahan inaad dhibaato ku hayso kaleento, iyada laftirkeeda baaritaan u baahan. Asi laftirkiisa banaanka muu ka maraa? Intaan oo dhan muxuu u hayay, u qarinayay in ilmaha dhib ay qabeen? Waxyaabo fara badanoo waxaa jirtaa qofka wuu ku dacweynaa markii lagu yiraa raad kaloo isagana soo galaayo. Marka hooyooyinka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, wax fahma, ilmihiinana gacanta midgeed ku heesta. Dadka kaleento aa u kala daadinaysiin, qaar kale oo oynayo ayagana way jiraan. Muxuu ahaay, famila i cusleeyey, wax iisoo dhiib sidii la ii dhahayay, muxuu ahaay, lacagaa sidii la iiga qaadanayay oo wax iisoo dhiib la ii dhahayay. Markii dambena maxaa dhacay? Wixii aadan awoodin oo karaankaada ahayn cid aad ugu qasban tahay ma jirto. Bal ninkaana idin daaraa, codkiisa dhagaysta. Ma aqaani ninkan, markii codkiisa macnaha aad dhagaysataan, hadaladiisa si fiican u fahma. Waxaa ka dhex muuqata xataa uu ku dhex sheegaa. Kow hor wuxuu u hadlaa inuu i garanayo camal, aqiiranka wuxuu u hadlaa inuusan macnaha i aqoonin. Halkaasaa laga dhex fahmaa oo macnaha codkiisa waxaa ku jira uu leeyahay inaad ilmo leedahay in kaleento garan maayo anige ayuu leeyahay. Wuu gariiraa ninkan. Lacag soo warsaday kadib waxaa wax aan haayo oo hadda aan kusiin karo ma jirto, sababto markaan qurbaha joogno waa inay wax walba mudnaan noo kala lahaadaan. Wax adiga danahaada iyo muxuu ahaa intii qofood aa wax siinaysid, hadday xidid noqotay, hadday tolkii noqoto, waa in kuu qoran oo aa og tahay bishaan inaa bixinaysid. Waxa oo hadhow dad waxaa jira deen raadiya. Markii la yidhaha alla qof iblo waa isoo warsaday, maxaan sameynaa? Deenaa u raadinaa, kanaa u yeelaa. Qof walba oo qurbaha joogo hooyo ah, dadka Africa jooga ama Soomaaliya joogo waa dad badankood ay xasidin yihiin, yacni aan axmaq ahoo aqliga la oo aan ku tashanaynin meeshaan maniga aa haysatida hooyo kuu ah, aabba kuu ah, ehel kuu ah, qaraabo kuu ah, wax walba kuu ah. Haddii sidii iyo mudnaantii iyo meeshii la rabay aad marsiin weysid ee aad tiraahid qof walba waa soo hadlay aan u diro, qof walba waa soo diray aan u diro, waxay ilmahaada ay u baahan yihiin iyo reerkaada oo danahaada khaaska ahaa ayaa hadhow intaad dirtid qaar kaloo deen raadiyaa jira oo yidhaaho waa waxaan ahaay naciimay lacag iisoo tuu walaal ideemi hee qofa aan muxuu ahaa isoo warsaday yaan rabaa inaan u diro, oo deen baaba ku raadinaysaa. Deen miyaa sadaqa gasho? Sadaqa ma gasho. Dadka qaarkood marka nuucaanaa ku jiro, markii aad tiraahid wax ma haayo, mar labaad ay kusoo warsadaan oo aad tiraahid intii qofooda aan ugu talagalay waa sii, wuxuu kuusoo duubaa cod, wuuna ku caynaa, wuuna ku habaaraa. Kadibna wuxuu ku leeyahay adiga naciimaa aniga dan gaar ahaaneed ama baahi gaar ahaaneed oo ii kaa haysay oo awalba jirtay ma jirto. Haddaysan baahi ii kaa haynin, waayo maxaa kugu kalifi karo inaad marka hore wax isoo warsatid, mar labaad inaad macnaha isoo caysid, mar saddexaad inaad isoo habaartid? Qalad soo maaha? Marka dadkan oo kaleento Nibiriga ahee dadka baabi'inayo, walaalayaal, hal iska jiro. Waxa waaye hadalba hadal uu keenaa. Hooyo Soomaaliyeed oynaysa oo dhehaysa macnaha xaggii soo diray, taasaa keentay macnaha iyadoo liila soo wadaago meeshayda qaaska ah inaan idinla soo wadaago. Waxaa idin tusayso dadka markaa iska edbisid ayagoo caytamaayo oo shalay baahidii ay sheeganayeen been ay tahay ayay kuusoo galayeen qadka. Tanaana u daliil ah. Daawasho wacan.
Nimco Sheekh, horta aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay naxariis darrada intaas la eg, merciless naxariis darrada intaas la eg oo aad samaynayso. Wax aad looga xumaado waaye. Nin walaala oo aad og tahay inuu curyaamay, indhabeelay, waad og tahay, oo soonkii labaad waaye. Soonkii horena waa mar baan macnaha kusoo apply gareeyey, soonkaana mar baan kusoo apply gareeyey. Labadaba macnaha mataqaanaa wax oo respond ah ama wax jawaaba ama oo positive oo aan kaala kulmay male. Waa waxyaabaha markaan isweydiiyo araaniyo qofka maxaa dhacay, ma xarootay qofta, see wax ka noqdeen, macnaha naxariis la'aanta, naxariis darrada intaas la eg, qof walaal ood og tahay inuu macnaha curyaamay oo dhowr aan ku dhibinna kumana dhibin. Soonkii hore oo maraan kusoo weydiiyey oo aad waxba ii soo dirin, soonkan dambena waxbaan soo caawi, imaan soo caawin. Runtii ilaa hadda waa fasir la ah. Bani aadamnimada kuma fiicno, muslimnimada kuma fiicno, walaalnimada kuma fiicno, humanitarianka kuma fiicna. I don't know. Waa wax aad macnaha wax aad ilaa hadda waxaan la yaabanahay wey. Ilaa haddeer waxaan la yaabanahay u malayn maayo inaad i weydaa wax yaro macnaha mataqaanaa war walaalka curyaha waa soo hadlay soonkaan intaan ilaa dadaa xataa wax iska sadaqeeya iska dhaaf macnaha mataqaanaa. I don't know, adiga ma garan karo, ma garan karo. Horta macnaha mataqaanaa arrinkaas horta aad uga xumaa. Anoo laba jeer intuu ku soo codsaday oo macnaha oo bila jawaab i dhigtayna, inaan jawaab la'aan ku dhigo ma jiri, ma dhacayso. Kolley horta gacanteeda kuma soo gaarto oo gacanteena isma gaarto, laakiin waxaan waa iska adduunyo, si kasta iska dhici kartaa, si kasta waqti iska noqon karaa. Waxaan waa iska adduunyo oo hadda meesha ay joogto macnaha isma arki doono dambe lama dhihi karo. Horta gacanteeda kuma soo gaarto, laakiin wax kaloo aan qabto ma aqaane, wax kaloo ah hadda aniga aan ku dhaha ma garanaye. Laba arrin horta waan fiirinaya. Aniga laba mar aan kusoo apply gareeyey. Haddii sida aad sheegtay oo aadan waxba ii helin karin oo Ilaahay kula ogyahayna, oo aad waxba ii heli karinna oo Ilaahay kula ogyahayna, Ilaahay culeyskaas ay sheegaysa Ilaahay inuu kaa qaado oo wax khayr qab ku siiya Ilahay horta kaaga baryaa. Haddii oo macnaha mataqaana ay daacad kaa tahay waa haddii xaasidnimo ay kaa tahay iyo macnaha naxariis darro ay kaa tahayna, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adiga owlaadaada fidna Allah idin geliyo, adiga owlaadaadaba fidna Allah idin geliya. Ilahay taasaan kaaga baryaya. Haddii macnaha ay ku talagal ay tahay waxa ugu samaysay, waxa ugu samaysay ku talagal hadday tahay, dadka waa isku imtixaamay. Aniga nin xidig oo xorka marayaan ahaa, haddana baahi saas ima hayso, alxamdulilah. Gacan waa isaga baanay, gacan kusoo dhacay, yes, macnaa waa curyaamay, gacan waa kusoo dhacay, yes. Laakiin adoo kale hadda baahi weyn hadda ii ka haysana ma leh. Xaqiiq markaan kuu sheego, waa gacan waa isaga baahanahay, walaashay tahay meesha maqan, yes, gacan waa isaga baahanahay, laakiin hadda baahi weyn oo ii kaa ugu jabanahay aniga macnaa mataqaana adiga hadda maanta adigaas nimca waan kaaga baahanahay ma leh. Se walaashay tahay waa ku codsan karaa. Calaa kulli xaal warkayaan ku dheeraanayn, warkayaan ku dheeraanayn, waaba kuu sheegeen sida ugu samaysay. Haddii daacad ay kaa tahay oo wax la'aan ay iska jirtana, Ilaahay waxa ku siiyo. Haddii ku talagal ay tahayna, haddaan wada dhalanay, haddii ku talagal ay tahay wax ugu samaysayna, haddaan wada dhalanay, Ilaahay sacbada dhulka kuu dhigo. Ilaahay macnaha adiga awlaadaada fidna Allah idin geliyo, fidna Allah idin geliyo. Oo Ilaahay waxaan kaaga baryayaa meesha aad joogto qax Ilaahay inuu kugu geliyo, oo madaxweyne Putin Ilaahay Finland darta Ilaahay inuu macnaha Putin Ilaahay inuu qorto u geliyo oo qax aad ku geysid meesha. Ilaahay taasaan ka baryayaa, Ilaahay taasaan ka baryayaa. Ilaa wax kaloo aan sameeya ma aqaan, yes, wax kaloo aan sameeya ma aqaan. Xaasidnimada intaas la eg waa wax la yaab la wey. Xaasidnimada intaas la eg wax la yaab la wey. Kolley u malayn maayo ilmo inaan leedahay, u malayn maayo. Qofka mar hadduu horta qofka waxa waaye saddex haddaad ku aragtid qofka haddaa mar hadduu zaani yahay ama uu xaasid yahay ama uu qaa'i yahay, horta owlaad ma bahelaba. Haddii saddexdaasna midaad ku safaysan tahay, kolley haddii macnaa mataqaanaa owlaad ay haystidna, Ilahay fidnaha kaa geli. Haddii kale adaaban haysanba oo saddexdaasaad ku safaysan tahay, midaad ku safaysan tahay saddexdaas kuwaas, xaasidnimada meesha ugu xumeed waa qof bini aadana walaal indhaha oo sanad soonka hore, soonkan labaad aad u bixin, wax aad macnaha arrin aad u argagax la wahay.
Arrin argagax la waay. So kolley waxaan dhihi lahaaba, kolley saasaan isku ognahay. Ilaahay inuu ku fidneeyo adii awlaadaadaba yaa Ilaahay ka baryaya. Salaanteena ma rabee bes. Okay, u dur nacalkuyaal.
Waxaan filaa inaad dhegaysateen, macnaha inaad daawateen ma aha mogta. Subxaan Allah wanacuudu billah, shartiisa horta Ilaahayaan ka magangelaynaa. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, sababta codkaan aan idinla wadaaga waxay tahay dad fara badan dadkaan oo kale u dhiban yihiin oon wax iyo macnaha naxariis iyo jixinjixa iyo wax kasta aan lahayn. Ninkaan aqoonu melihi. Markuu codka iisoo duubay, iyadoo muuqaal een wuu iisoo duubay oo macnaha waan haayaa. Kadibu waa u sheegay, waxaa idhi annaga qooskeena qoos qorshe ku socdo waaye, qorshaheennana adig kuma jirtid. Qofkan inaad runta u sheegtid xaq waaye. Af buuxan waxaan ugu sheegay, aan idhi qorshaha hadda annaga noo degsan adi bishaan ibil lamid aba kuma jirtid. Waa inuu qaataa qofka marka, sababtoo aniga muxuu ahaay qof kasto Ilaahaya macnaha qasnadihiisa ay buuxaan oo caawin karo. Priority-ga iyo mudnaanta inta naga go-aysa markii dhinac loo dhigo, qofkii kaloo igu soo kordhaco runtaan u sheegaa. Waxaa idhaahaa waxba kuuma haayo, sababtoo ah qorshahayga kuma jirin bishaan iyo bil soo socotaba. Kadib ninkii codkaanu iisoo duubay, waan wareysto, dadkii kalaa wareysto. Waxaan ku yidhi ninkaan aniga aqoonu ma lihi, muxuu yahay? Kow hor markuu isu kay sheegayay muxuu yidhi gabdhahaasaan la dhashay, ma garanaysid miyaa? Macnaha gabdhihii asiga yaryaraa iyo muxuu ahay dadkii ula dhashay ii sheegay, yaa asaga aan macnaha ku aqoonsaday. Aqoon gaar ahaaneed aniga asaga ma dhex martay oo aan isu naqaano ma jirto. Wada hadal hadda ka hor intaan wadanka joogay iyo macal intaan halkaan joogona dhex maray ma jirto. Sidaas daraaddeed nambarkayguu soo helay, halkaanu iisoo galay, lacag keenu yiri. Lacagtii ma hayo markaa idhi. Waxaanu caay ah oo habaar ah aa arkaysiin ayuu afkii la furtay. Muxuu la furanaa? Dan asaga u gaar ah keliya ma fiirinooyo, macnaha ilmuhu u rabaa soo maahan isaga lacagta. Ilmo kale intuu habaara wuxuu ku habaara fidno Allah ku rido, kan Allah ku yeelo, wixii aad maqlayseen oo idil. Sidaas daraaddeed walaalayaal, dadkan oo kale oo naxariislaabayaasha oo xaasidiinta ah in laga feejignaado ayaan codkan halkan u keenay. Ninkaan markaan arrimihiisii aan sii wareysto, waxaan uu iisoo diro dad badan aan la wadaagay, waxay igu yireen subxaan Allah, ma ninkii nahaabka ahaa ahlu naarki ma adigana ku soo galay? Ninkan 60 jir waa la yidhi, ilaa 65 jir ay da'diisa ay tahay. Waa ninaan weligiis shaqaysanin, waa ninaan weligiis dhididkiisa cunin, waa nin walaalihii asaga la dhashay dhimbil dab eh inuu u riday dusha ka saaray oo maalin kasto hala keeno, hala keeno, balwadane macnaha biyo ahaan ugu qabaysanayo. Lacag balwad lagu cuno, lacag balwad lagu cabo, lacag macnaha habaarkan iyo caydan iyo xasnimadan. Alxamdulillah, Ilaahay waxaan ugu shukri kan haddii kawar gacantaada ay u bixi leed, adoo hadda aan wax siininu sidaan habaar iyo macnaha uu kaala dul dhacay. Waay aa igu habaari kartaa? Waay aa igu cayn kartaa? Waay aa ilmahayga macnaha aa usoo faragashan kartaa? Inta aa sheegto oo dhan adaa ama shaqaystow. Yacni dadkii markaan wareysta waxay yidheen subxaan Allah, ehlu naarki miyaa adig soo faragashtay? Walaalihiis la dhashaa la yidhi dal iyo dibad meeshay joogaanba dhimbil dabahu yani uu ku fariisi keenay, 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 keenay. Ciddii aan wax siininna lacnada iyo habaarka iyo dagaalka intaasuu kula jiraa. Waryaa, ma anaa ku aqaana adiga? Duqyow, ma anaa ku aqaan? Kuma aqaanin. Edab yeelo. Codkaada waxaan halkan u keenay dad fara badan oo adig ku yaqaanane inay ogaadaan inaad aniga isoo faragashatay. Kow, laba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ogaadaan dad nuucan inuu jiro. Waayo wuxuu hadalkiisa ku daraa, uu leeyahay, yani oo hadalkiisa ku jiro wuxuu leeyahay maanaa aniga adigoo kaleenta oo wax badan oo aan kaaga baahanahay, baahi badan adigana iima kaa hayso, saasuu leeyahay. Koog horena wuxuu ku bilaabanaa hadalka macnaha naxariis darada maxay tahay oo intaan la eg wuu gariira balwadiiyu macnaha iska badiye, iska badiye, iska badiye. Waa nin maalintuu soo qaangaaray ilaa 65 sano uu kasoo gaaro, 50 sano, 60 sano nin balwad lahaa oon weligiis shaqaysanin, oo walaalihiisa raaxada ku celiyey, oo waalidkiisa raaxada ku celiyey, oo naagtiisii, ilmihii uu dhalay, intaasoo dhan nafta ku dhibi, balwadna u curyaamoobay ayaa aniga macnaha codkaan iisoo duubaaya. Ilmahaygu soo fargashana. Waryaa, ilmahayga kuma lihid sharci iyo xaqe, mana muxuu ahaa soo celin kartid. Haddii mar labaad codkaada uu telefoonkayga uu soo galo, wallahi kaan kugu dhigo waa eedeysaa. Waa ogtahay dadka meeshaad joogtid kula joogo dad fara badan oo aniga la dhashi waayo oo ilma adeertayda. Haddii codkaada dambe uu isoo gaaro, wallahi waa eedeysaa. Yuu isoo gaarin codkaada mar dambe. Yacni wuxuu igula habaartamaa oo igula caynaa, ima garanayo. Hataa wuxuu leeyahay macnaha inaad ilmo dhashay in kaleento maba garanayo anige. Bal arag, ima yaqaano.
Inaad ilmo dhashay in kale ma garanayo. Haddii arrinkan si xaasidnimo ee macnaha aad iigu samaynaysid, ilmahaada Allah fidneeyo, Allah ku fidneeyo, macnaha ilmaha maxaa ilmahayga kusoo gaarsiinaya? Af uray oo af wasaqa oo af balwada ahoo wasaqlaha ya, wallaahi inaa idab yeelatid ya aaday kugu roonaan lahayd. Ninkan 60 jirka ayaan haystaa, wuxuu leeyahay wadanka Finland waad ka qaxaysaa, Putin macnaha Allah ku sababa Finland saa uga qaxid, saa uga yeeshid. Intaas wuxuu u falanaa lacag isii aan daraagiska ku cabo. Lacag daraagiska lagu cabo aniga ma bixiyo, lacag daraagiska lagu cabo aniga dadka ma siiyo. Waad edab daran tahay, waad igu soo qaldoontay, edab yeesho. Ha ii soo gelin telefoonkeyga, ha ii soo gelin. Muxuu ahay? Manaa ku aqaan, manaa ku aqaan. Sidee haddaan walaalana intee ku wada dhalan? Dadka aan ila dhashay iyo dadkay sii dhaleen iyo ilma abtidayda iyo ilma adeeradayda, dadkayga oo dhan waa la yaqaana. Ya ma ilma abtidaydaa tahay? Ma abtigay Cali Shii Cumar Macalin Barre dadkuu dhalay maata? Ma tihid. Ma abtigay Yuusuf Shii Cumar Macalin Barre dadkuu dhalay maata? Ma tihid. Ma adeeradayaa ku dhalay? Yacni maxaa isunahay ani adiga? Waxba isuman yihiin. Waay wax isii walaalay, bini aadamnimo, islaamnimo, soomaalinimo, ya wax ka sokeeya wax ay ugu warsan kartid miyaa halkan yaal? Okay, toley toley ay noqotay iyo tolkii iyo qaraabadii iyo qabiilkii waa baryaytona wax ku leedahay. Walaalay, wax ma isiin kartaa? Bishaan kuma sii karna markaan ku yidhaha, tan kale ma isiin kartaa? Goormaad isiin kartaa? Baryo ah weliba ma isiin kartaa? Isii xataa maaya, habka wax loo warsado waa ma isiin kartaa. Ha, aad baad u edab daran tahay inaad maanta ilmahaygii iyo gurigaygii iyo danahaygii waxaygii o dhan aad soo faragashatid. Fitno Allah kugu rido, wasaqnimo Allah kugu rido. Wuxuu leeyahay qofka inaad ilmo leedahay kolley garan maaye, wuu gariira, wuu jarayna. Maal dadow miyaas lagu jiray? Wallaahi qof kastoo aan shaqaysanin ee maal dadow maalin kasta dalaqin jiri, ama waalid ha ka qaado, ama walaal ha ka qaado, ama tol ha ka qaado, ama xidid ha ka qaade, maal dadow qof kastoo cuni jiri saana u gariira. Bal wuxuu kala garan waayey ani asiga maxaa isku nahay, maxaa macnaha ma waxaa naga dhexeeya, muxuu ahay wadahadal iyo wax isdhaafsi miyaana dhex yaal? Waxaa isu nahay ma jirto. Waxaa kugu eg keliya wax may siin kartaa? Maba i garanaysid, hadalladaadi ay ku cad yihiin oo waxaad leedahay macnaha inaad ilmo leedahay iyo in kaleento ma garanayo. Sababtoo qofka markuu saddex leeyahu yiri ilmo maba la siiyo yiri. Macnaha markuu qofka xaasid yahay, markuu qaa'in yahay iyo markuu muxuu ahay uu zaani yahay, saddexdoodaas mid ayaad ku shabaysantahay. Anigu leeyahay saddexdaba adaa zaani ah, adaa xaasid ah, adaa qaa'in ah, adaa mashaqaysta ah. Dulligiyow dambo telefoonkayga soo gal, aad baad wada daran tahay. Markuu kasii bixaayo wuxuu leeyahay marka nacalad qabtada muxuu ahaay salaami maaye, nacalad qabtada naga bixi. Nacalad aday kugu dhacday oo macnaha ayna kaa muuqataa oona ku dhex nool. Ha, nacalad aday kugu dhacday. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inta aad sheegaysid oo dhan iyo macal qarax inuu Ilaahay adig kugu rido. Subxaana Allah wanacuudu billah. Ma maal aanan shaqaysanin iyo qof aan iska baryaayo, baryatan gacan hoorsi leeba ahay, goormaa intaas gaari karaa? Macnaha inaan habaartamoon, caytamoon, muxuu ahay aan dagaalamo. Aad u edab daran yahay mooryaantan oo kale, tuugadan oo kale, wasaqdan oo kaleento. Walaalayaal, intaa ku maalbeeshiin, aa u dirtiin, aa siisiin iyo hadhowna saan oo kaleento ay usoo jeesanayiin. Marka waryaa, aniga qofkaan wax siinaayo dadka waan ka kala garanaa, waana ogahay imtixaanka aan ka qaadayo yuuba ku dhacaaba qofka aan macnaha in xoolahayga ay gaaraan aysan u qorneen. Imtixaanka ugu horeeya ku dhacaa waa markaan idhaaho qorshaha iguma jirtida, insha Allah bilaha soo socda Allahna gaarsiiye. Markaan idhaaho hadduu fagagakan iyo futafeedkan ula yimaado, ya adab yeelay, meel fadhiisaan idhaha, halkaas ku fadhiisiyaa. Kan kalena gacantayda wuu ka dhargaa 24 saac ayaan aniga macnaha meesha aad joogtid laftirkeeda, dariskaada iyo dadka kugu dhegan iyo cid walbaan ka warqabaa oon macnaha gacantayda ay gaartaa. Laakiin adiga ma kusoo gaarayso. Lacag daraagiska lagu cuno, wax lagu cabo ma haayo. Waan wareystay, subxaan Allah. Waxaa idhi ninkaan intuu igala jaan qaaday, walaalayaal, yaa yaqaan eheladii, qaraabadii, tolkii, cid kastoo macnaha aan codkiisa u diri karo. Niman badanoo macnaha meel la deganoo shaqaysto, mechanic ahoo meelaha deganaan u diron iri, war ninkaan soo ogaadaba muxuu yahay. Subxaan Allah, ehlu naarki ma adigan kusoo gaara? War yac iska dhaho, iska yuri. Wallaahi intaan yac ku yirahan ku yurina. Ha, edab yeelo. Mar kalena cod ha iisoo dirin. Fitno iyo wasaq iyo balaayo iyo qarax iyo intuu Ilaahay neceb oo dhanne Allah kugu rido adiga. Wax kastoo aad qof islaam ahoo mu'min ahoo walaal ah aad la filanaysid, Allah kugu rido oo xumaana adiga. Ha, maxaa jira? Maadaa ila shaqaysata? Qasab maa igu leedahay? Maxaa dhacay? Waay ilaa wax isii muxuu ahaay hadda ma haay, sidee ii dhihi kartaa qax Allah kugu ridooy, wakan Allah kugu ridooy, iimaan Allah uur buuci? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War wixii tol xigaal u ahoo ninkan ama walaal u eh, walaal qabsadoo kan macnaha xerxerta nin fiyow ma ahane, maal dadoow oo qof kale uu shaqaysto jeebkiisa ku jiro nisaa ugu qaylinayo.
Wixii dad ugu dhawow xirxirta, ilaan qof walbaba qofuu leeyahay. Ninka waasho ninkiisaa ceshto. Waayo, haddii marka hore aad kibriseen dadka la dhashaan haysta, haddii marka hore aad kibriseen oo idinka aad iskugu darteen lacag iyo biil iyo wax walbo, ya kanoo kaleento edabta daran leh wuxuu leeyahay kolley gaajo ani ii kaa haysa, adigaas ma ahano, waan dhaqanahay. Maxaa ii soo raadisay? Maxaa telefoonkayga usoo raadsatay? Maxaa wax ii warsatay? Maxaa muxuu ahay habaarka kaa keenaayo? Maxaa cayda kaa keenaayo haddii aadan aniga marka horeba wax iiga baahneen? Kuwii aad ku dullaysatay waxaasoo walaalo walaalo ku dhahay, aniga ma ihi taas. Inaad indhaha fag kala siisid waa maxaa ii tahay? Aniga waxba ismanihi. Ammaan isii, banaanka iga mar. Haddii kaleento xooga iiga maraysaa banaanka. Saas waa nin ay shantaada kaa reebin, shan shiiq kaama reebtaa la yidhi. Dabdarada aad ku haysid macnaha, subxaan Allah wanacuudu billah. Walaalayaal, kanoo kaleentaa jiro, ka digtoonaada, iska jira. Muxuu ahay xoolaha aad diraysiin, cidda aad siinaysiin, cid kaleento ka warqaba. Daraagis nin cabaayo oo macnaha raba inuu lacagtayda darooga ku cuno, haddii aa iri no, weliba marka hore maxaa iri mataqaanaa? Subxaan Allah, wallaahi waan gadaalan ka fikirno. Waxaan idhi udir, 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 sii, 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 yacni bisha ku xigto liiska geli. Ilaa dadka liisaan sii gelinaa, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii macnaha kusoo wacanayo, ama abti u dhalay ama adeer u dhalay ama walaal, yacni wax un eh waxaa la sii gelinaa liis. Yacni bishaan dadkan kulligood kama wada bixin karno, yaa dambees dhigi karnaa, saasaa loo kala saara. Laakiin haddii aad tiraahid wax walbaan xamilaa, duudkaan saara, dadkaanoo kale intaan deenu galaa, dadkaanoo kale intaan ilmahayga waxay u baahan yihiin aan siina, noocaanoo kaleenta waa. Walaalayaal, ha laga digtoonaado mooryaantan. Dadkii way waasheen, bahallay noqdeen, fasaq iyo xumaan iyo balaayo oo dhan ayagoo ku cunaayo ayay rabaan inay adigana ay ku ciriiriyaan, ay ku dhibaateeyaan. Marka dambana ay ku yiraahiin baahi iima kaa haynin, aniga wax oon kaaga baahnaa oo adiga ee niciime ma jirin. Kolley just waxaan islahaa ku day, ku day, waa haa, ku day. Marka in maalkaada loo qaato, ilmihiina geliya waqtiga. Wallaahi waxaan ugu talagalay muuqaalkan in aan hooyooyinka aan ku baraarujiyon, yidhaaho dadka aad wax siinaysaan sadaqada meesha ay mudan tahay, adoon qabiil iyo tol iyo cid u fiirinaynin. Walaalayaalow, qof kastoo aad aragtaan, wallaahi dad badan aan ku kala go'nay. Maxaa qof heblow wax u siinay oo maanta dhan raba in ayaga wax la siiyo? Qof heblow maxaa wax u siinay, aniga maa isiisid? Oo adise mar walba adig kugu soo nonoqdaa. Waa inaan marba qof aan yani aan wax siiya. Hal qof aan ahay, hal shaqsi halkaan joogo, ilmo korsanaayo, ku nool. Haye, waay, maxaa dhacay? Waxa waaye markaan halkaa imid, walaalayaalo, arrimo fara badanaa jira. Insha Allah mar kalaan idinla wadaagi doonaa. Khayr iyo caafimaad, waa idin salaama walaalaha channelka muxuu ahaay Dhaqaaq Aad Dhexashida. Waxaanoo kaleento ka fiirsada. Mabsuudna waxaan leeyahay, ilmahaada meeshii ay fursadda ku heli lahaayeenoo haddii dacwo iyo maxkamad iyo wax aa u baahatid oo dhan fursad aa ku heli lahayd, aa ka carartay. Waxaa tagtay Somaliland, waxaa tagtay Hargeysa, inaad soo ooysidoo maanta dhan ilintaada ay qubato. Waxay leedahay macnaha 20 sana oynooya. Dad kaleent waxay leeyihin macnaha caruur waaye, ilmo waayo, caqligeeda uma kala go'o. Caruur ma aha Mabsuud, naag weyn waaye. Waqtigii ay inay nolosheedii nafteeda ay ku raaxaysatoy, isfahantoy, kalsoonideeda ku noolaato ayay joogtaa. Macnaha qof maanta loo caqli celinaayo ma aha. Siday wax ka yihiin wax ka yihiin. Ilaahay culeyska ha ka dejiyo. Marka waxaan leenahay iyadana wix kusoo maray intaad cashir ka baratid, adoo wadan fursadeed joogtid, intaad macnaha fahmi weysid sida loogu noolaan lahay, sharciyadiisii wixii oo dhan aad big tiraaydo, halkaas tagtid, aaday qalad u tahay. Hooyo kale waan arkay iyadana ooynayso, ilmahaygaan waday, waxaan geeyey Uganda ma ay tiri. Tu kale ooynayso, Kenyaan geeyey, tu kale Soomaaliyaan geeyey. Qaar hooyooyin ayaga baxaaya. Walaalayaalow, ilmihiina habeen iyo maalin gacanta ku haysta. Cadowga macnaha tol lahoo, qaraabo lahoo, xidid lahoo, nin lahoo, naag leh, ka digtoonaada. Qof walba waa inuu macnaha naftiisa uu ku tiirsanaadaa, kadibna ilmihiisa yani uu ka warqabaa. War Ilaahay qof haysto wax ka maqan ma jirto. Inta kalena sidaanoo kale dabada laad uga geliya oo asxaan ma lahan. Inta aad wax siinaysiin oo macnaha xumuulka idin saarayso, ha idin kala qorshaysnaadaan, ha idin kala baxsanaadaan. Dadka Afrika joogo wallaahi badankood 80% waana ehlunaar, waana muxuu ahay xaasidiin. Nin ku fikiraayo maxaa wax ii siin weysay, ilmahaada iyo gurigaada iyo maxaa dhan may dhibaato ku dhacdo, dhibaato Allah kugu rido aan dhammaanaynin adiga, insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo walaalayga channelka Dhaqaaqa Dhexashida. Waa idin salaama, waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, khayrka aad dhaaftid.